Ninkan waa nin baajuuna, baajuuna waa la yaqaanaa, waa jareer.
Ya.
Xageed?
Kolley annaga maya, annaga Annaga
Baajuun waaye. Baajuuna waa jareer. Ma maqli jirtay baajuunta ku dhashay hoos maqli jirtay? Tabtii waxaas ka daa.
Brotherkayga, annaga waxaan wax ku taxkiiminaynaa qofka.
Marka iyadii soo dhiirgelisaan garoonkaas wax ka qabtaa. Like gameka hore waxaa waaye ma ay dhiirigelin.
Waa isku xanaaqsaneen, waa laga badiyey, wallaahi waa isku xanaaqsaneen.
Bas imika haddaba sii daa. Imika ciyaar adag baa berri baysaa dambe na sugaysa. Waa gamekii ugu dambeeyey, mid un baaba naga xigaba, laba game bes noo hadhay. Berri haddaan guulaysano, ka dambe annaga la waayo.
Maya, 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 hadda waa la jiraaye, markuu ciyaaraya xitaa waa sugaya.
Insha Allah waxaa waaye dhiirigelinta wax walba ahe.
Waa ogtay, waa badiyay maaho.
Mudane ku cayile, adiga iyo dhammaan bulshada ku xiran channelka waa ni salaam. Saan wada ognahay, guuxa ka socda baraha bulshada ama social media marka Ingiriisi loo bedelo, guuxaas ku aadan yacni in ninkii ciyaaryahanka ahaa, magaciisa muxuu ahaa? Cabdul Cabdulxaafid, yes, iyo gabadhan kaloo lagu magacaabo Queen Xabsa, in yacni xiriirkoodii oo soo afjarmay ay dadku aad videoyada ay u wadaan.
Cabdixaafid.
Dabcan dadkuna waa laba qaybood iskugu jiraan: qaar wiilka taabacsan oo yacni u arka in la cunsuriyeynayo, iyo qaar leh dee dadku xiriir waa samaystaan, xiriirna bilow leeyahay, dhammaadna wuu leeyahay. Ma fahamtay? Marka adii ku cayile in badan yani indhayna ku haysay, waa nala socotaa, markastaa ku jirtaa baraha bulshada. Arrintaas wiilkii gabadha u dhaxaysa sideed u aragtaa? Ra'yigaaga ku aadan waa sidee?
Africa walaal, waa mahadsan tahay. Aniga waxaan qabaa gabadhaas inay macnaha aad iyo aad macnaha ay gaf weyn ay u geysatay qowmiyadda Soomaaliya ee gaar ahaan Jareer Weyne.
Okay, dhaliishaada maxaa caddeyn u ah? Maxaa ku caddaynaysa?
Dhaliisheeda waxaa caddeyn u ah, horta sideeda banaan qofka sidiisaba nasabkiisa wax laga sheega aad iyo aad ay xun tahay. Labadan qofood xiriir baa ka dhexeeyey. Xiriirka shalayto waa la isku jeclaa, waa la wada socday, xiriir la isku wada ogyahay oo wuxuu ahay meel la wada marayo. Haddee maanta markii hooshii ay soo kaaba gashay, sida haddana loo sheegay, wiilkiina ay tiri haddaan rabto mustaqbal inaan samaysano, waa inaad micnaha xiriirkan kubadda cagta waa inaad joojisaa. Wiilkiisana loo sheegay social media uu soo fariistay, wuxuu yidhi anigu ciyaarta waan ka fariistay gabartaas darteed. Mar alaale markii uu ka soo fariistay, gabadhii way isrogtay. Hadalkeeda wuxuu ahay marka, anigu niyahow marabay tiri inaan ilmo fool xun inaan dhala marabay tiri.
Ku cayile, aan kaa dhex galo. Yacni waxaa tiri gabadhaasi waxay cunsuriyeen kula kacday yacni qowmiyadda beelaha Jareerweyn. Maxaa caddeyn u haysaa inay yacni cunsuriyeen ay kula kacdo?
Caddeen waa kuu hayaa oo haddaan kuu wadaa. Qofta tiri aniga ma rabo ilma foolxun inaan dhalo, ma rabo, qofta tiri oo haddana sii raacisay anigu wiil Soomaali ahaan rabaa, ninka jareerka ah oo shalaytan ay wada socdeen darteedna aga soo baxay ciyaartii, oo maanta ay tiri anigu ma rabo ilmo foolxun inaan dhalo ma rabo, maxay u dhigantaa?
Okay, ilaa hadda wax caddayn ah annagii daawadayaasha nooma haysan, balse hal midaan ku hayaa. Gabar kastoo adduunkan ku nool, ama Soomaali ha ahaato ama qolo kale ha ka dhalato, dabcan dumarku waxay ka saman yihiin inay jecel yihiin dee wax ka soo qurxan, inay dumarku dhan wada jecel yihiin inay dhalaan yani ubad qurxoon. Dabcan ani hadalkaasi maskax ahaanteeda markii aan fiiriyay, dee wax xumaan ah ilama ahan, oo gabar kasta oo adduunkan ku nool, caddaan iyo madow, ha cajam iyo carab intaba, waxay ka sameeyeen inay jecel yihiin yani inay mustaqbal ifa yeeshaan, inay caruur yani ay qurxan dhalaan, way ka sameeyihiin. Midda aad leedahay yani gabadhaas darteedu yani shaqadiisii ama cayaaraha ugu fariistay, Ingiriisiga wuxuu dhahaa "Lose your money but don't lose your job."
Shaqada yani lacagtaada waa ku cayaari kartaa, laakiin ha ani taas waxaan u arkaa dee nacasnimo dhankiisa ah.
Shaqada
Lacagtaada markaa shaqaysato adaa xor ah, mogtahay, ama sadaqaysto ama wax kale ku samee, xora u tahay.
Africa.
Laakiin shaqadaada waa mustaqbalkaaga.
Waa la ogyahay. Idhegeyso, gabadhan ninka waa ay ka weyn tahay, maskaxday ka degtay maskaxda. Canugan micnaha waa canug micnaha jecel matoorka weyn la saaray wey. Adiga marka aad leedahay gabadhan ma qaldana, marka aad leedahay ma gabadha hadda nasab dhan oo Jareerweyne, qowmiyad dhan Jareerweyne u gaftay, ma hadda aad leedahay waa ila saxan tahay? Mideeda kaanto kaade, quraxda iyo foolxumada yaa haya?
Allah subxaana wa tacaala.
Allah subxaana wa tacaala sooma hayo. Shalayta waayo qaabkeed ku jeclaatay ninkan? Ilan waa nin jareera, jareero ka dhashay. Shalayta markaad hantidiisii wixii uu haystay markii waxuu soo qaataba aad ka qaadanaysaa, xitaa hooyadii asaga ay dhashay, hooyadii wiilkaa dhashay, sida iyada uu ogaay hooyadiis umuusan ogeyn, ma garata? Waxaan kaa rabaa marka shalayta markaad hoteelada la tegayay oo la dhaqlaynayay, shalay taraala lasaga ahaa. Maanta jareerka maxaa jareer ka dhigay ninkan?
Brother.
Ilaan markaad tiraahdo aniga fool nin ilmo fool xun maraba, markaad tiraahdo anigu ilmo jareer marabay u dhigantaa.
Libax ku cayili hadalka haddii dhinaca positiveka loo eego oo loo fiiriyo wuxuu noqdaa yani mid wanaagsan, haddii dhinaca negativeka haddii loo fiiriyana wuxuu noqdaa mid xun. Yani marka aan ku leeyahay dee gabdhaho dhanaa ka siman aan ku iri, yani inay ilmo qurxoon dhalaan, ama jireec ahaata ama jareer ahaata, kulli waxay ka sameeyihiin inay ilmo qurxoon ay dhalaan yani.
Waa kaa diida Afrika. Waa kaa Waa kaa diiday.
Yani uma dhigmayso marka aan marka ay gabadh dhahdo marka ay gabadh ay dhahdo Marka ay gabadh ay tiraahdo yani aniga ma rabo, waxaan rabaa in aan dhalo ilmo qurxoon, micnaheeda ma ahan yani ilmo jareer inaan dhalo.
Dhegeyso. Dhegeyso. Okay, Soomaalinimada xaggee ka socotaa? Anigu ilmo jareera waraa Africa markii la taga, South Africa markii la tagay, Kenya markii la tagana, Kenyaatiga sanka weynaa waa la leefleefiyaa, kii Soomaalida ahayna waa la diidayaa. Anigu waxaas waxaan kaa qoray maaha.
Midda labaad, midda waxbixinta ayadana aan mid aan kaa dhaho, midda waxbixinta waxaa weeye brotherkeyga nin adigu qasbay ma laha.
Intaadan wax iga dhihin, aniga waxaad ii kala saartaa gabadha tiri micnaha anigu ilmo foolxun ma rabo. Ereyga ilmo foolxun ma rabo keeniyo, ilaa ninkan waa nin jareer ah, nasabkiisu waa jareer.
Maya, sida anaga Sida anaga aan afkiisa aan ka hayno, wuxuu yidhi ani nin jareer shaqa iskuma lihin, banaankaas uga joogaa.
Waa la yaqaanaa. Oo yaa wey.
Marka hadda sabab aa ku difaacdo meesh ma imaan karto.
Oo yaa wey. Yaawa.
Isagaa og.
War ninkan waa nin baajuuna, baajuuna waa la yaqaanaa, waa jareer. Xageed?
Kolley annaga maya, annaga Annaga
Ninkan baajuun waaye. Baajuuna waa jareer. Ma maqli jirtay baajuunta ku dhashay? Hoos maqli jirtay? Tabtii waxaas ka daa.
Brotherkayga, annaga waxaan wax ku taxkiiminaynaa qofka wuxuu dhahaa, mogtahay, laakiin aniga waxaan arkay oo dhegahayga, indhahayga iyo kulli yani inuu yidhi anigu jareer wax shuqala kuma leeyi, jareerna ma ihi dabcan. Ma fahamtay?
Waa garsi.
Dhinaca waxbixinta haddii la yidhaahdo ku cayilow, yacni bilaadanku wuxuu is siiyaa adiga dee fiiri jeebkaaga, lacagtaada, mobilkaaga, intaba baaswarkiisa adaa haysta, go'aanka gaaristiisa ugu dambaysana adiga iskale, yacni qofka raalli ka tahay ugelinaysa, soo maaha? Teeda kale Soomaalida hore waxay tiri riib rahmad ma gala, yacni nin naag wuxuu siiyo iskaga gaday, wax rahmad ama wax abaala midna ma lahana lu jirin macnaa, ma fahamtay?
Waa garsi.
Ya tan shaqa ka fariisigana yani jacayl dartiisa uu fariistay hadday aad dhahdayna, qolay gabadhaasi wax eeda kuma lahan oo shaqo iyo jacayl dee kulley meel iska soo galaan aniga ma aqaano. Ada hadda waa shaqaysaa, adiga hadda waa shaqaysaa, soo ma?
Dhegeyso, dhegeyso.
Adiga hadda ma shaqaysaa?
Anigu waa shaqeeyaa.
Jacaylna waa leedahay, soo maa?
Haa.
Marka maxaa iska gala adiga shaqadaada iyo jacaylkaaga? Wax iska geli kara?
Waxaa iska galay gabadha hadday maanta anugu haddaan qofkan jecel dhaba u qaado, jecel dhab haddaan u qaado oo maanta kalsooni dhabaan aan ku qabo, ilaan qoftan ninka aad iyo aad bay u qaladay. Ninkan waa nin qaranka Soomaaliya usoo ciyaaray, guul usoo hooyay buu ahaa, nin maanta caalamka laga yaqaanuu ahaa. Hore u socodkii asaga hore uu u socday oo maanta dadka ka teetal sareeya oo caalamkaas ka ciyaarayo meeshii la rabay in maanta ninkaas la teetal uu noqdo, gabadha maskaxday ka degtay. Anaa ku yidhi 40 jir weeye gabadhan, ninkan waa 18 sano jir. Jaceyl bay ku beertay. Xitaa waxay sheegtay, afkeeda ay ka sheegtay markii xagga laga imaanayay lacag $3,000 in la siiyey, $2,000 in ay ka qaadatay, ma garatay? Marka ninkan nin maskaxda laga degay weeye. Marka gabadhan Sheekada ay la imaatoy tiri, aniga waxaan rabay TikToka inaan kala kacsado. Fiiri, naf dhan bay waxay micnaha ay khatar gelisay. Waxay ku leedahay waxaan ugu talagalay TikTokgayga inaan kala kacsado. TikToka nin walba asxaab buu leeyahay. Talentiga adiga kugu jiro ama qofka hadduusan talent lahayn, cidna saas uma fiirinayso, ma garat? Laakiin inaad qof dhan micnaha riyadiisii ama nafsadiisii aad qalqiil geliso oo aad tiraahdo micnaha waa isguursanaynaa ee ciyaartii ka fariiso, oo haddana markaad ninkii uu kaaga soo goo ciyaartii uu ka soo baxo aad la imaato tiraahdi, niyow aniga adiga isma guursan karno, sababtoo ahna adiga jareer baa tahay. Anigu sababtoo eh markaad i tiraahdi anigu ilmo fool cunaan, ilmo quruxsanaan rabaa, jareeraa tahay.
Ku cayla annaga wax Wax beautification ama caddayn uma hayna yani.
Jareeraa tahay ku dhigataa. Adiga Beautificationkaas ka baxniyo, adiga ka aleecaysa niyo, aniga adiga aan isdagaalniyo nagala.
Annaga wax caddayn uma hayna yani inay gabadhaasi dhahday ninkan waa jareer ama jareernimo ku nacay.
Waree, waxaan kuu sheegaa, adiga maxaad u taqaanaa anigu ilmo fool xun ma rabo? Maxaad u taqaanaa?
Gabadha waxa ay tiri yani anigu waxaan Waxaan rabaa inaan dhalo ilmo qurxoon.
Horumarka niyo, waxaan kuu sheegaa. Ilmo qurxoon.
Ah.
Ilmaha qurxoon meesha aad ka helaysa marka hore maxaa kuu diiday?
Dabcan midaan aad leedahayna dee 40 jira waaye iyo 50 jir iyo yani da'da wax micnaa ma
Macno way sheegtaa. Qof guunyo ah, dhegeyso, qof guunyo ah, ilmo sabi ah, waxay doontay ka samaysanaysaa. Qoftan waa qof guunyo ah.
Brotherkayga, dhegeyso. Ninka aad leedahay yani waa ilmo sabi, haddana waxaad leedahay dee nin qaran u soo cayaaray, dee ninka
Waa 18 sano jir.
Naftiisa asaga ka mas-uul ah.
Waa 18 sano jir weeye.
Naftiisa kolliga asaga ka mas-uulka ah.
Maskax 18 sano jir ah iyo maskax 40 jir ah isku mid maaha. Qofka Fiiri.
Go'aanka. Go'aankaa ugu dambeeya.
Qofka Ma ujeedaa, waag badanaa usoo bariyey, ma garat? Ninkanna waa nin hadda soo indhaha soo kala qaaday. Indha kala qaadkii uu soo kala qaadi lahaana hamigiisiina micnaha hami jecel buu ka noqday. Hamigii jecelkana doofaar buu ka galaa dane.